بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidnillahi alkariim caawa darsigeena uu ka bilaabmaya aayadda 104 ee suuratu Aali Cimraan, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: waltakun minkum, ha laydinka helo, ummatun, ummad ha laydinka helo, ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayri, dadka wanaagga ugu baaqaysa, waya'muruuna bilmacruufi, wanaaggana dadka faraysa, wayanhawna cani lmunkari, xumaantana reebaysa. Ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna, iyagunbaa kuwa liibaanaya. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, sidii kuwii, tafaraquu, kala tegay baa Ilaahaydha, wakhtalafuu, iskhilaaf, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, xujooyin cadaadintoo yimaadeen ka bacdi. Ulaa'ika kuwa lahum waxau aday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Yowma, maalin buu cadaabkaasi ku habsanayaa, tabyadu wujuuhun, weji ayay caddaan doonto, wataswadu wujuuhun, wejiyana ay madoobaan doonaan. Faama aladiina, kuwii miyaabaa Ilaahay, iswadad wujuuhum, wejiyadoodu ay madoobaat, akafartum bay, fa yuqaalu lahum, waxaa la odhan doonaa: akafartum, ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni ka bacdi miyaa gaalowdeen? Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, ay bisababi kownikum kaafiriina a ahaydeen. Waama aladiina, qoladii miyaa, byadad wujuuhuhum, wejiyadoodu markaa ay iftiintay, fafii raxmat illaahi, naxariis markaa Ilaahay, hum fiihaa khaaliduuna, ku waarayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisu wee, natluuhaa, xaalaanu akhriyayno, calayha, korkaaga, bilxaqi, xaalay aayaadkaasi kugu xaqa yihiin. Wama allaahu, Ilaahay ma ahanin, yuriidu dulman, ku dulmi la doonaya, lilcaalamiina, caalamiinta. Walilaahi, Ilaahay waxau ahaaday, maa fi samaawaati iyo wamaa fi lardi, wailallaahi, xagga Alleh ayuunbaa turjacu lumuuru, arrimahoo dhan loo celinayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waxaynu soo maraynay xalayto aayaadkii ugu dambeeyaynu soo qaadannay. Waxa Ilaahay dadka muuminiinta uu faray inay Allaha macbuudkaa ka baqdaanoo Ilaahay ay ka cabsadaan. Waxaa kaloo la faray inay islaamnimada ku dhintaan oo dad islaam oo quman oo toosan ay noqdaan. Waxaa kaloo la faray wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa la faray alictisaam bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisoo shareecadii inay qabsadaan, oo walaa tafaraquu, ha kala tegina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Haddaba tafaruqa ummaddu waxa uu muuqdaa, waxaa laga yaaba markay adduunyadooda ay u xoogsanayaan iyo markay shaqo tegayaan inaanu muuqan, laakiin waxa uu muuqdaa marka diinta loo hiilinayo ee hiil diineed meesha uu yimaado, marka alamru bilmacruuf anahyi cani lmunkar uu yimaado, ay yimaado aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisa loo halgamo oo loo dagaalamo, marka meesha ay timaado ayaa tafaruqa raadkiisa uu muuqanaya. Ummaddu kala tegeeda iyo tafaruq dhibaatada uu leeyahay, waayo waxaa cadilmaaya jihaadka ayaa cadilmaaya, oo markay ummaddu tafaruqdo ama cadowgiiba isu dhiibaysaa ama jihaadkiiba oogi kari mayso, faraha ayay ka qaadaysaa, hadday gashana mid ay ku jabto ayuu noqonaya. Waxaa la mida marka alamru bilmacruuf anahyi cani lmunkarna dee ummadda ku qumi kari mayso. Marka ummadda markii la soo mideeyey ee la amray marka inay alictisaam bixabli illaahi jamiican ay wada qabsadaan, Ilaahay uu yidhi markaa walaa tafaraquu, hana kala tegina, ayaa waxaa loogu baaqay khayrka inay markaa waxa weeyaan wanaaggana dadka faraan, xumaantana ay ka reebaan. Allah wuxuuhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Baabka baabu lamri bilmacruuf wanahyi cani lmunkar waa baab aad u guda ballaadhanoo waa baab ay culimmadu yidhahaan waa aslu min usuul lislaam, waa asal ka mida usuusha shareecada islaam. Waa asalkay culimmada qaar yidhaahdeen arkaanta islaamku hadday shan lix noqon lahayd waa shane, shanta arkaanulislaam, haddii rugni lixaad lagu dari lahaa, rugniga lixaad wuxuu noqon lahaa alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkari, dadka in wanaagga la faro, xumaantana markaa laga reebo. Haddaba waxaa la isweydiiyaa alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar xukunkiisu waa maxay? Bimacnaa ma waajibbaa? Markaa waa waajib inuu yahay waa maxalu itifaaq bayna alculamaa. Ee waxaa la isweydiiyey ma fardulkifaa'i baa mise waa fardulcayn? Ummadda oo dhan ma waajib buu ku yahay mise ummadda qayb ka miduu waajib ku yahay? Sidaa iyo sidaaba waa la yidhi. Marka Hase haatee culimmada tiri waa fardulkifaaya oo idaa qaama bihi bacduhum saqada can ilbaaqin, waxay haddana ay tilmaameen waqtiyada qaar inuu tacayuni kalo amru bilmacruuf nahy can ilmunkar, xilligan aynu ku jirno oo kale. Oo waxa calaamatu ibnu Baas raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa wuxuu yidhi, waxaa la dhaha alamru bilmacruuf nahy can ilmunkar baabkaasi waqtigaynu ku jirno waa min furuud alacyaan, fardulcaynka ayuu ka mid yahay. Sababtuna waxay tahay buu yidhi likarati alfasaadi wa qilati almuslixiin, waxa yaraa fasaadkana waa farabata, oodi ayuu jebiyey, muslixiintuna way yartay. Marka qof kasta oo muslima oo dadka muslimiintaa ka mid ah maanta waxaa waajib ku ah inuu dadka wanaagga faro, xumaantana markaa uu ka reebo. Wanaag la ysfaro waxaa ugu weyn Ilaahay towxiidkiisa dadka in loogu yeedho, xumaan la yska reebana shirkiga ugu weyn. Waxaa hoos imanaya wanaagga la ysfaraya salaadii, waxaa hoos imanaya soomkii, waxaa hoos imanaya xajkii, waxaasoo dhan dadka aynu ku waajahayno wanaagga inaynu farno, xumaantana aynu ka reebno. Waxaa kow ka ah gaaladii, dadkii kufaarta ah, in kufaartii looga baaqo kufriga, iimaan iyo Islaam loogu baaqo. Waxaa kaloo soo gelaya cusaadii, dadka cusaadda muslimiinta ee fisqi iyo fasaadka mutalabisiinta kuwa dacaadka Ilaahay dayacaya, in iyagana loo yeedho, Ilaahay dacaadkiisii loogu yeedho, muxaramaadkii markaa loogu yeedho, looga yeedho wixii Ilaahay subxaanahu watacaala xarimay, masaawi alakhlaaq, akhlaaqda teexidii xumay dadka in looga baaqo, loogu yeedho markaa makaarim alakhlaaq. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ina faray oo Ilaahay uu yidhi ha la idinka helo markaa ummad, ummaddaasoo dadka markaa khayrka ugu yeedhaysa, dadkana wanaaggana faraysa, xumaantana ka reebaysa. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa markaa waxay falaax iyo Liibaan helibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah dabeedna wuxuui walaa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii nimankii tafaraquu kala tegey ee wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intii xujayn cadaad iyo xaqi u yimi ka bacdi ayay kala hulleeleenoo kabaa ay kala gurteen. Markaa tafaruqu mar walba waa madmuum, waa wax la diiday weeye. Laakiin ikhtilaaf waad aragteen fiqiga iyadoo la odhanaayo wakhtalafa alculamaau fi hadihi almas'ala cala alaaati aqwaalin, masaladan culimadu waa isku khilaafeen. Marka ikhtilaafku ikhtilaafu laaraa ayuu noqdaa, in aaraadu ay kala tagto, iyadoo haddii ulfa ay jirto midnimada ay muminiintu meesha ay taallo, ayaa haddana waxaa dhici karta masale min masaa'il alcilmi in culimmadu ku kala tagaan isu khilaaf. Marka khilaafka noocaasa khilaaf saa'iq ay culimmadu yidhahaan, waa khilaaf saa'iq oo marka isagu marka waxa weeye aan madmuum ahayn. Laakiin tafaruqaas wuxuu ka iman karaa dadku xagga muctaqadka inay isku khilaafaan. Waxaa kaloo ka iman karaa tafaruqu in waxa la isku khilaafay furuuc uu yahay, laakiin baqiyi meesha uu yaalo, dadka ay isku xadgudbayaan, isdulmiyayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu. Ha waxa weeyaan ha noqonina kuwii markaa tafaraquu wakhtalafuu. Goormay iskhilaafeen? Goormay tafaruqeen? Waxay tafaruqeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, xujooyinka cadcadinta u yimaadeen ka bacdi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafaruqa noocaas ee usuul shareecada lagu kala tegaayo ama ikhtilaaf inta filfuruuc la isku khilaafo, kadibna markaa baqi meeshuu imanaayo, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xarimayo, dadkii muuminiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka reeba. Marka waa masaa-isha yidhahdaan culimmadu halkan oo kale wuxuu u baahan yahay qofka daaciga ama qofka caalimkii waxa la dhaha fiqhu lkhilaaf. Fiqhu lkhilaaf macnihiisu waa maxay? Waa tashkhiisu lkhilaaf, khilaafka qofku inuu qadaro oo khilaafkan ma khilaafkii markaa shareecadu ay madmuumka ka dhigtayba mise kii madmuumka ahaa maaha, khilaafkani qadarkiisu intuu leeg yahay, ma mid lagu kala huloola alaabta lagu kala guranaya mise mid lagu kala guranaya maaha. Dee waxa qofkii daaciga ahaa taasaa u taalla. Marka waxyaala cajiibka dhacay waxaa ka mid ah khilaafaadka madmuumka ah ee muslimiinta soo maray marka laga warramaayo, dee khilaafyo dagaal la isku qaado ama qabaa'il loo dagaalamay ama laba dowladood mar Islaam ay dagaalameen ama loo dagaalamay markaa laba nin inta kursiga isku qabseen la isku dilay, dee waxaasi taariikhda waa ka buuxda oo taariikhul Islaam waa daf bay ka too sanad waxaad odhan kartaa sanad fitna ka madhnaa muu jirin. Laakiin khilaafka culimmada lafteeda dhex mara ee laga madaahibtii markaa lafteedu mutabaca ahayd ee culimmadu ay la raacsanaayee afartii madhab, marka quliwi uu galo ee tadaruf uu galo, dee waxa dhacaysa markaa in khilaaf meesha uu yimaado, khilaaf madmuumi oo fitna ay ogmaan. Oo waxa magaalada Baqdaad ka dhacday, Sheekh la Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala caleyh kitaabkiisa Al-Bidaaya wa-Nihaaya waxaa in badan uu ku soo naqlayaa khilaaf Baqdaad ka dhacayoo bayna alxanaabilati washaaficiyati ama bayna alxanaabilati walaxnaafi, khilaaf dhex maray markaa xanaabilada iyo axnaaftu markaa isu khilaafanay isdileen, khilaaf dhex maray markaa shaaficiyadii iyo markaa xanaabiladii, oo laga yaaba markaa dee inay laba wadaad intay isu muuqdeenu deena dadkii ay isku dhifteenoo markaa la dagaalamay, oo waqtiyada qaar wax la iska laayey, bale waqtiyada qaar xabala la kala samaystay Oo waqti fitna la odhan jiray fitnatu ibni Qushayri ayaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah. Waxaan filayaa qarnigii shanaad inay ahayd markaa bilowgiisii ama qarnigii afraad dabayaaqadiisii ayaa fitnatu ibni Qushayri, wadaad aimada Shaaficiyada ka mida buu ahaa. Dadna khilaaf baa isaga iyo qolooyin Xanaabila ah markaa dhex maray. Khilaafku waa tafaaqumay, waa weynaaday. Waxay la gaadhay marka intaa in la istakfiiriyo, waxaa la gaadhay in xabaala la kala samaysto, in maqaabir magaalada maqaabirulxanaabila oo ninka Shaaficiga hadduu ku ag dhinto xaa kale la geynaya, tii Shaaficiyada lala doonanayo, iyo maqaabiru Shaafici mid Xambali hadduu ku ag dhinto xaa kale loo qaadaayo. Markaase qisooyinkay soo naqliyaan waxaa ka mid ah nin baa ku ag dhintay maqaabirtii mid ka mid a. Markaasaa waxaa dhacday nalagaga aasimaa yidhahdeen, marka kala madhab baanu nahayoo nalagaga aasimaya marka xabaalaha iyaga. Markaasaa way anagana middaa beri hore nagaga aasteen kalena nooga saar mid malaa dee dhintay marka inta hoosano ka hor kale nooga. Marka khilaafyada noocaasa dee waxa noocaasa Ilaahay subxaanahu watacaala waa xarimo, wuxuu ogol yahay maa. Inta badanna dad caamaa iyo qof markaa waxay laga yaaba culimo isnacda iyo waxyaala caynkaasa markaa wada. Marka qofka daalibulcilmigii masaa-isha noocaas inuu aada ugu baraarugsanaado, ku tanabuho uu ku baraarugsanaado ayaa markaa muhiima. Allah wuxuu wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Rabbi wuxuu ka warramay dadkaa tafaruqa sameeye, Ilaahay dariiqiisii gees maray ayaa Ilaahay waxa uu yidhi yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, bimacnaa walahum cadaabun cadiimun ba waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Cadaabkaasi goorma ayuu xasilayaa? Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, maalinta wejiyada qaar ay iftiimi doonaan oo tabyadu wujuuhu ahli liimaan ayaa iftiimi doona, wataswadu wujuuhu ahli lkufri, ahlukufriga wujuuhdooduna way madoobaan. Dadna Rabbi wuxuuhi faama aladiina iswadad wujuuhum kafartum bacda iimaanikum baa la odhan, war miyaa gaalowdan iimaankiina dabadi? Oo culimmadu waxay leeyihin halkan qoladii wejiyadoodu madoobaanayaan waa dad gaala ah, waa dad riddo ku dhacay weeye, oo waxaana daliil u ah akafartum bacda iimaanikum. Marka mufasiriintu halkan munaafiqiintana waa ku fasireen, munaafiqiintii daahirka islaamka ahayd, baatinkana ka gaalada ahayd, murdad islaam ahaa markii hore deedna ridoobayna waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiro culimmada qaar ay ku fasireen inay dadkani ay yihiin dad markaa waxay munaafiqiintii waa sheegnay. Waxaa kaloo sheegay dadkii ahlu ridda ahoo diinta markaa ka baxay. Waxaa kaloo culimmada qaar ay ku macnay ahlu bidaci alkibaar, sida Jahamiyada iyo Khawaarijta iyo nimanka Raafidada la yidhaahda iyo ayaa amada qaar ay ku fasireen. Marka faduuquu dhadhamiya baa la odhan lcadaabi maa kuntum takfuruun. Waama aladiina byadad wujuuhuhum fafii raxmat illahi bay ku sugeen naxariisa lahum fiiha khaaliduuna, jannadii ah. Allah subxaanahu wa tacala wuxuui waltakun minkum, ha laydinka helo ummatun ummad, ummaddaasu yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu baaqayso, waya'muruuna bilmacruufi, wanaaggana dadka faraysay, wayanhawna cani ilmunkari, waulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna, kuwa liibaan helay weeye. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina siduu kuwii tafaraquu kala tegey ee wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, waulaa'ika lahum cadaabun cadiimun, kuwa cadaab weyn ayaa u ahaaday baa Ilaahay yidhi. Yowma maalinba cadaabkaas ay la kulmayaan, tabyadu wujuuhum, wejiya ay iftiimi doonaan, wataswadu wujuuhum, wejiyalna ay madoobaan doonaan. Faama aladiina kuwii miyaa, faama aladiina swadad, kuway madoobaatay miyaa, wujuuhuhum, akafartum baa la odhan markaa bacda iimaanikum, war iimaankiina dabadii miyaa gaadhadeen? Faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna. Waama aladiina byadad wujuuhuhum, wejiyadooda kuway caddaadeen miyaa, fa fii raxmat illaahi, naxariis Ilahay bay ku sugan yihin, hum fiiha khaaliduuna. Tilka taasi aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisi weeye, natluuhaa xaalaanu akhriyayna calayha korkaaga nebi Allow, bilxaqi xaalay aayaadkaasi mutalabis xaqnimo ay ku yihiin. Wama llaahu, Ilaahay ma ahanin, yuriidu dulman mid la doono markaa dulmi lilcaalamiina, caalamiinta, caalamkao dhan markaa Ilaahay dee mid dulmiya markaa la doonaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha. Walilaahi, Ilaahay waxa waaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, wailallaahi, xagga Allah ayuunba turjacu lumuur, arrimaha oo dhan Ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisaa loo celinaya. Allah wuxuui kuntum khayra ummatin, ummata ugu khayr badan baatina, ukhrija la soo saaray, linnaasi, lihidaayati nnaas, dadka inaa hanuunisaan baa laydiin soo saaray. Taamuruuna xaalaa faraysaan dadka bilmacruufi wanaagga, watanhawna can ilmunkari, xumaantana aad reebaysaan, watu'minuuna billaahi, Ilaahayna waa rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaabi, ahlukitaabka hadday rumayn lahaayeen ayaa lakaana khayran lahum, khayr u ahaan lahayd. Minhum almu'minuuna, kuwa mu'miniina ayaa ka mid ah ahlukitaabka, wa akharahum alfaasiquuna, akarkooduna kuwa faasiqiina weeye. Lan yaduruukum, idin yeeli maayaan oo idin gaadhsiin maayaan, ilaa adan, dhib mooye wax kale idin gaadhsiin maayaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla halgamaan, idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaara, xagga dambe ayay idin siin doonaan, dhabarrada idin siin, uma laa yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya maaha. Duribat calayhim dillatu, dullinimo ayaa korkooda la dhigay, Aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helo, ilaa bixablin min Allah, xadhig allay qabsadaan mooyaane, jisyaday bixiyaan, wa xablin min annaasi, dadka heshiis la galaan mooyaane. Wabaa'u, waxay mutaysteen biqadabin min Allah. Waduribat calayhim, waxaa korkooda la yeelay almaskanatu, miskiinnimo iyo dacfi baa la yeelay. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, nimanku waxayn kuwa aayaadka Alle ka kufriya, wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyadana ku laaya, bikayri alxaqi, xaaluu dilkaasina mid xaqdarra ay yahay. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduuna, xadgudubna waa samayn jireen, cisyaanna kuwa la yimaada ayay ahaayeen. Allah halkan wuxuu ammaanay ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana Rabbi uu ku ammaanay: kuntum khayra ummatin, ummadda u khayr badan baati ee ukhrijad, la soo saray, linaasi, lihidaayati naas, dadka inaa hanuunisaan oo dadka xaqa ugu baaqdaan ayaa laydiin soo saaray. Taamuruuna bilmacruufi, xaalaa dadka wanaagga faraysaan, watanhawna cani almunkari, watu'minuuna billah. Awsaaftaa saddexda ah ayaa khayriyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay. Marka oo khayriyada koowaad Ilahay wuxuuhi: ta'muruuna bilmacruufi, xaalaatiin kuwa dadkii wanaagga faraya, watanhawna cani almunkari, watu'minuuna billah. Imaam Alqurtubi raxmat ullaahi tacaala calayhi ayaa wuxuu yidhi: madxun lihadihi alumma, ummaddan ammaan, waxa ammaan bay markaa ku sugantaho, waa la ammaanay. Maa qaamuu daalika, intay arrintaa markaa waxa weeyaan ku sifaysayin waxaa la soo sheegay. Faidaa tarakuu tagyiira, markay tagyiirka munkarka inay diidaan markay ka tagaan, munkarna ay isku waafaqaan, ismigaa madxigu ee kuntum khayra ummati meesha waa ka baxaya. Ismu dembi baana ku dhacayo, dhaleecayn baa ku dhacaysa. Taasina sabab waxay noqonaysa inay halaagsamaan. Ilaa asalka baqaagoodu iyo wanaagoodu wuxuu ku jiray wanaagga isfaraan iyo khayr markay xumaanta iska reebaan. Marka taa laga waayo, dee meeshii shar baa imanayo. Ilahay wuxuui: walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Nimanka ahlulkitaabku hadday xaqa rumayn lahaayeen, khayr baa ugu sugnaan lahaa. Minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun baa Rabbi, lmunaafiqiin nimankii lahaa ahlukitaabka ahaa. Haddaba halkaa qofku markuu wanaagga faraayo, xumaantana uu reebaayo, dadka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybi waa culimo, qaybina waa madaxdii iyo dadkii hoggaanka ahaa, qaybina waa dadka racyada ahaaye iyagu iska markaa caamada ahaa. Marka dadka qof waxan waa iyagoo wanaag arrintan ay wada saaran tahay ayaa haddana hawsha ku kala badan tahay. Dadka culimada ah iyaga dadka waxa hawsha ugu weyn u taalla waxaa ka mid a inay dadkiina diinta baraan oo diinta ay u dhigaan, madaxdiina ay ku dhiirigeliyaan shareecada tadbiiqeedi, shareecada Ilahay in la tadbiiqiyo oo dadka markaa lagu xukumo oo dadka markaa waxay lagu kala saaro, inay taad culimada ay dhiirigeliso waa mid u taalla. Marka xukaamtana waxaa u taalla munkaraadka bulshada ka dhacaaya intee gacanta ay wax ka qabtaanoo mid la xidho iyo mid xuduuddii laga oogo iyo mid markaa waxa weeyaan taxsiir lagu fuliyo iyo dadka ay caynkaa noqdaan. Dadkii caamada ahaa waxaa arrintooda ku xoogantay iyaga in had iyo jeer munkarkii dhacaayay, haddii munkar aanu ahayn macluum min addiini bidaruura, oo munkarkaa laba loo qaybiyaado, wax markaa dadka oo dhamme culimo ay ku yihiin, dadka o dhan qof waliba uu garay in waxani munkar yahay, zinadii, xantii, beentii, salaad la'aantii, taa qof waliba dadka inuu sheego ayaa dee u saaranoo caamigu taa culimmadu kala siman yahay. Iyo shay u baahan dawaabid, dawaabid u baahan, qofkan xadkii ma laga oogayaa, gacanta ma la jarayaa, la jari maayo miya, qofka qisaasta goormaa lagu oogayaa, see loogu oogayaa, waxaasna culimo ay u baahantay. Marka masaa-isha noocaasa dadkii caamada ahaa waxay u daba fadhiisanayaan markaa culimadii, culimaday warsanayaan: masaladaa ka warran, salaadu saa miyay ugu ansaxaysaa, soomkii ma ugu ansaxayaa, xuduudda sidaa miyaa loo oogayaa, munkarka caynkaasa qaabka loo inkirayaa. Wixii laakiin loo siman yahay dee dadku ay wada garxan inuu munkar yahay, dee waa ka Imaamu Nawawi baa wuxuu dhaha: kullu naasi culamaau fiiha, dadkao dhan culimi masalada ku yihiin buuhi Imaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Ilaahay nimankii ahlu kitaabka wuxu uhi: lan yaduruukum, idin yeeli maayaan mu'miniinta, ilaa adan, ay lan yanaaluu fiikum ilaa adan, dhibunbay idin gaadhsiinayaan, wax weyn markaa idin gaadhsiin maayaan dhib waxaan ahayn, oo dhibtu waa inay carabka ka yidhaahdaan mooyaane inay idin dabar gooyaan awood uma laha. Haddii jihaad ogma, wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamana, yuwalluukumul adbaara, dhabarrada idin siino, way idin horboodi, uma laa yunsaruuna, kuwo loo hiilinaya dabeedna maaha, oo hiilna xagga Ilaahay ka heli mayna, dad jabay ayay noqonayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu: duribat calayhim dilla, waxaa dushooda la dhigay dullinimo. Dulligu waa siqaar iyo hoosayn ayaa la dhigay, manaa dad dullaysan had iyo jeero waxa weeyaan dacfi iyo ku sugan markaa itaal darri. Aynamaa thuqufu aynamaa wujiduu, meel kastoo laga helo, ilaa bixablin min Allah, inay xadhiga la qabsadaan mooyaanoo jizye ay bixiyaan. Xablin min Allah waa jizyadii inay bixiyaan mooyaane.
Oo waa maxay? Culimmadu waxay ku fasireen duribat calayhim dillatu, dillada waxaa loo jeedaa seef in la duldhigo, lala dagaalamo dee. Oo seefta maxay kaga badbaadayaan? Bixablin min Allah oo jizya bixina iyo wa xablin min annaas oo heshiis dadka ay la galaan, labadaas kaga badbaadi. Ee dulligan dee kufriga iyo nacdashan mar wal hadday jizya bixiyaan iyo haddii kale way dul taalla, laakiin dilla halkan waxaa loogala jeedaa bisayf walqitaal. Marka duribat calayhim dillatu ee duribat calayhim waxaa korkooda la dhigay dillatu ay sayfu ayaa la dhigay. Marka waxa alqatlu in la laayo iyo in la addoonsado, aynamaa thuqufuu aynamaa wujidu, ilaa bixablin min Allah oo markaa jizya bixina, wa xablin min annaas oo heshiis iyo mucaahadaad muslimiinta ay la galaan. Wabaa'u biqadabin min Allah, cadh allana waa la laabtay nimankaas. Waduribat calayhim almaskana, maskanana dushooda. Maskanadu waa faaqatu lqalb, waxa le faaqatu nafsi, waa faqriga ku dhaca nafta, waa baahi. Qof 100 milyan oo dollar haysta oo haddana baahan ka waran. Waxay idhaahdaan nimanka yuhuudiga ah wuxuu ka baqdaa geeri, wuxuu ka baqdaa waxaa loo yaqaano haddii la idhan xanuunkaad aad u malaynayso inaad u dhimanayso waa maxay xanuunka ku duli doona, wuxuu waa gaajo, ninba hal gaajo inay disho ayaan ka baqda. Waxaa nimaal qabeen yahay nin aad Ilaahay wax siiyey oo hanti badan kusoo ururtay, xudaama dunya ururiyey. Duribat calayhim almaskana, marka maskanadu waa faaqatu nafs, faqri xagga nafta qofka ka dhaca. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, waxay ahaayeen oo cuquubaadkan loo marinaya Ilahay aayaadkiisa horta waa ka kufriyi jireen. Wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyadana way leynayeen, biqayri lxaqi xaala, biqayri xaqin xaala dilkaasi yahay. Dalika bima casow ayaa waxaas ku bisababi cisyaanihim wa kaanuu yactaduuna calaa xuquuqi alkhalqina, kuwa ku xadgudba ayay ahaayeen. Allah wuxuu kuntum khayra ummatin, ummata u khayr badan baa ahaydeen, ukhrijat linaasi, dadka loo soo saaray, ay lihidaayati innaas, ta'muruuna xaala afaraysaan bilmacruufi wanaagga, watanhawna cani ilmunkar, watuuminuuna billahi, ilaahayna waa rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaabi, ahlukitaabku hadday rumayn lahayn, lakaana khayran lahum, sidaasaa u khayr ahaan lahayd, u khayr badnaan lahayd maaha. Minhum almuuminuuna baa ka mida nimanka, wa akharuhum alfaasiquun. Lan yaduruukum, idin yeeli maayaan, ilaa adan, dhib mooye wax kale idin yeelin. Dhib ta'tii afkaa loo jeedaa ee dhib kale idin gaadhsiinayaan ma jiro. Wain yuqaatiluukum, hadday duulaanna idinku soo qaadana, idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaara, dhabarrada idinsida, waa jamcu dubur, macnaa way jabya, way yaaci, uma laa yunsaruuna, dabeedna kuwa loo hiilinaya maaha. Duribad calayhim, dushooda waxaa la dhigaa dillatu, hoosayn baa la dhigay in la ciqaabo oo seef lagu ciqaabo, suyuufu lmujaahidiin la duldhiga. Markaa inamaa thuqufu ilaa bixablin min Allah, jizye inay bixiyaan mooyaane, waxablin min annaasi, madka heshiis ay la galaan, ay yidhahdaan war nabad aan ahaan. Wabaa'uu biqadabin min Allahi waduribat calayhim almaskanatu, faaqatu nafsiya baahina. Allaha macbuudku waa duldhigay. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, Allah aayaadkiisa waa ka gaaloobayn, wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyadana way leynayeen, bigayri xaqin, xaalow dilkaasi xaq darra yahay. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Kolley dee nusuus fara badan ayaa oo axaadiis u badan ayaa waxay ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ammaanta ay leedahay, oo markaa dee kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas waxay ku dhaboobaysaa marka koowaad saxaabada rasuulka. Cid kastoo saxaabadu shaqaday qabatay qabataana iyana way soo gelayaan. Mar kastoo shaqadaasi ay yaraatana dullinimada ayaa muslimiinta markaa ku badanaysa. Wuxuu nebigu ka warramay aakhiro ummadda nebigu fadliga ay leedahayoo cidda ugu horraysa Ilaahay jannadiisa gelaysa waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ku jiraan intaasoo markaa dad aad u tiro badan oo yadkhuluuna jannata biqayri xisaabin walaa cadaab, jannada Ilahay ku gelaayo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan markaa ku gelaayo. Allah wuxuuhi laysuu sawaan, kuwa siman maaha. Min ahli kitaabi, nimanka ahlu kitaabka la dhaa, ummatun, ummad baa ka mid a, qaa'imatun ay mustaqiimatun, toos, oo yatluuna aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa akhriyaya, aanaa alleyl ay saacaat alleyli, saacaadka habeenkii, walxaal hum yasjuduuna ay wahum yusalluuna, iyagoo tukanaaya. Yuuminuuna billahi, ilaahay bay rumaynayaan, iyo walyowmi alaakhiri, wayaamuruuna bilmacruufi yanhawna cani ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkana waa u degdegayaan. Waulaa'ika min alsaalixiina, kuwaas kuwa saalixiina weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wili. Allah wuxuu wamaa yafcalu min khayrin, waxay sameeyaan oo khayr iyo wanaagna, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo. Wallaahu caliimun, Ilaahay waa ogaal badan yahay, bilmuttaqiina. In aladiina kafaruu, nimanka gaaloobay, lan tuqniya canhum, u tari mayso, amwaaluhum, xoolahoodu, iyo walaa awlaaduhum, ubadkoodu toona, min Allaahi, xagga Alle, shayan, waxba uga tari mayso. Halkan Ilaahay waxa uu inooga warramayaa haddii la ammaanay ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu ammaanay, bal dadkii ahlu kitaabka ahaa ee ummadda nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, iyaguma dad wada xun bay ahaayeen mise fiihim wa fiihim miya? Ilahay wuxuuhi laysuu sawaan, Niman siman maaha. Ahlu kitaabka haddii aad soo aragtay dad markaa shayaadiin oo dii shar badan inay ku jireen, dee qaar khayr badanna waa ku jireen, sidaa ogow baa lagu leeyay. Markaasaa Ilahay markuu laysuu sawaan, ma sina ahlu kitaabka, laysuu may ahanin sawaan kuwa siman oo kuwa markaa siman ma aha la yidhi, ayaa Ilahay wuxuhi min ahlilkitaabi ummatu ayaa ka mid ah qaa'imatu oo yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli hum yasjuduun. Ahlu kitaabka waxaa ka mid a umma ayaa ka mid ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Waa jiraan culimmada qaar ku fasirtay laysuu sawaan kuwa siman maaha ay ahlulkitaabi wa ummatu Muxamedin ah, oo laysuuda wowda ku jirtaa in loo celiyo ahlukitaabkii iyo ummadda nebiga labadaba, marka oo la yidhaha laysuu sawaa'an kuwa siman maaha ay ahlulkitaabi wa ummatu Muxamedin, ummadda nebiga ayaa markaa dee ka fadli badanoo ku markaa waxa weeyaan markaa dee kuwa isku darajo ama. Lakiin waxaa loo badan la leeyahay ahlukitaabkii baa loo jeedaayo. Waxaa la laysuu sawaan, ahlukitaab kuma sinna. Dee ahlukitaabka inaanay sinayn maxaa u daliila? Dee min ahli kitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illahi. Marka ahlukitaabka waxaa ka mid ummatun qaa'ima, ay ummatun mustaqiima, ummad toosan baa ka mid. Haye, toosnideeda maxaa calaamad u ah? Waxaa calaamad u ah yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli hum yasjuduun. Ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah ummatun qaa'ima, ummatun mustaqiima, ummad toosan, ummadaasoo yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli walxaal hum yasjuduuna baa Ilaahay. Marka halkan waxaa laga qaatay horta fadliga dee istiqaamadu ay leedahay. Istiqaamadana waxaa ka mid a calaamaadka ay leedahay iyo awsaafteeda tilaawatu aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay in habeenkii la akhriyo iyo in maalintii la akhriyo. Waxaa fadli badan qiraa'atu aayaatillaahi fi leyl, aayaadka Ilahay habeenkii akhrido ayaa ka fadli badan inaad maalintii akhrido. Tilaawatu aayaatillaahi fi salaati wa tilaawatu aayaatillaahi fi khaariji salaatina kaba fadli badan tilaawatu aayaatillaahi fi salaati. Wayatluuna aayaatillaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun wahum yusalluun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa dee dhallinyaradii iyo dadkii dalabatulcilmiga ahaa in had iyo jeer lagu tarbiyadeeyo tilaawatu kitaab illaah, in qur-aanka la akhriyo, gaar ahaan habeenkii la akhriyo, salaatuleyshana lagu tukado. Qofku naftiisa taa ku tarbiyadeeyo oo naftiisa taa markaa uu ku xoojiyo ayaa markaa muhiima. Waa jiraan a'immada qaar yidhi yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Waxaa soo gelay mutaalacatu lkutub ama mutaalacatu lcilmi fii saacaati leyl ba iyaguna soo gelay culimmada islaamka ee habeenkii cilmiga daalacanaysay, iyana halkan waa soo gelaysa bay a'immada qaar ay leeyihin, sida Ibnu Cadiyat Alandalusi oo kata kitaabkiisa markaa Almuxarar Alwajiiz tafsiirka markuu aayadda fasiraya. Allah wuxuu yuuminuuna billahi walyawmi alaakhiri bay rumaynayaan, waya'muruuna bilmacruufi yanhawna cani lmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat. Acmaashoodii iyo shaqooyinkay qabanayaan ayaa Ilaahay inooga warramayo. Ilahay wuxuu ku ammaanay yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri horta. Waxaa kaloo Ilaahay ku ammaanay waya'muruuna bilmacruufi yanhawna cani lmunkar. Waxaa kaloo Ilaahay ku ammaanay wayusaaricuuna fi lkhayraat. Niman khayraadka u degdegaayo oo juhuud ku bixinaya khayrkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Marka Allah wuxuuhi wa ulaa'ika min alsaalixiina. Ilahay wuxuuhi wamaa yafcaluu waxay sameeyeen min khayrin falan yukfaruuhu wallahu caliimun bilmuttaqiina. Cidda Ilaahay ka baqanaysana macbuudku waagi lama odhan wallaahu caliimun bihim, oo lama waxa damiirka waa loo celin karaayo. Marka awsaaftaa dee muttaqiintun baa leh, oo muttaqiintun bay habeenkii salaatuleyl u kacda, muttaqiintun baa qur-aanka habeenkii akhrida, muttaqiintun baa kuwa Ilaahay rumaysana, muttaqiintun baa ah markaa kuwa wanaagga dadka fara xumaantana ka reeba, muttaqiintun baa khayraadka u degdega. Markaasaa Ilahay wuxuu wallahu caliimun bilmuttaqiin. Awsaafta kuwale waa muttaqiine, muttaqiinta Ilaahay waa ogyahay. Allah wuxu uhi in aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay, lan tuqniya canhum u tari mayso amwaaluhum xoolahoodii walaa awlaadu ubadkoodu toona min allaahi ay min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa shayan waxba uga tari maayo. Dee qofka had iyo jeer adduunyada marka uu joogo wuxuu tacabgeliyaa ubad iyo dhaqaale, oo nin hadduu 20 carruura dhalo oo la yidhaha bal ka warran, wuxuu weli kamaan dhergina, halay kordhiyo oo ubadka halay badiyo. Maalkuna waa la midoo haddii qofka la yidhaha ma dherigto maalka ma ka ciil beeshaa layla ma tiri marka haakah ma tiri ma joojinaysa maalkii maybu odhanaya, waa sii waday intay marka naftu igu jirto waan wadaya waxbaan ururinayaa buu odhanaya. Haddaba dadka caynkaase maalka jamcintiisa iyo markaa ubadka ku mashquulay, Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu cadaab alle arrintaas waxba uga tari mayso. Ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun baa Ilaahay. Markaasaa Rabbi waxa uu tilmaamay qofka markaa ma caynkaasa Qaarkoodoo maalkii ay ururiyeen ku bixinaya fii muxaarabati alislaam, islaamka la dagaalankiisa ku bixinayaan wixii warkoodu siduu noqonayo. Allah wuxuuhi: mathalu maa yunfiquuna, waxa ay ku bixinayaan, fii hadi alxayaati dunya, adduunyadan dhexdeeda waxa ay bixinayaan ee maali, waa ka mathali riixin, waa sidii dabayl oo kale, dabayshaasoo fiihaa sirun ay fiihaa bardun shadiidun, qabow badan, qabow badani markaa ku dhex sugan yahay. Dabayshaasoo asaabad ku habsatay xarha qowmin, qoom beertood, qoomkaasoo dalamuu anfusahum, nafooda dulmiyeyoo, faalakadu ay faaxraqadhu, gubtay. Wamaa dalamahum llahu walaakin wamaa dalamahum allahu, ilaahay ma dulmiin, walaakin anfusahum yadlimuun, nimanka nafooda iyagu dulmiyayaan. Marka waxaa lagu shabahay qofku waxaanuu bixinaayo ee diinta islaamka kula dagaalamayo, waxaa lagu shabahay sidii beer oo kale qofku uu ku tabcay oo si fiican uu beerayoo, deedna si fiican intuu u beeray beertii isku baxdayoo, deedna beertii habeenuun hamaday uu qoso, beertii ay gubatay. Marka muxaarabadan uu gelay islaamkan uu la dagaalamaayo iyo nacaybkan uu islaamku necab yahay waa dabayshaa kulule markaa hamadayga. Waxaanuu bixinaya ee markaa uu tabcayaana waa beertaa uu beeraayo ayaa beertaa uu beertaas waxaa lagu shabahay waxaanuu la baxaaya. Marka dadna beertii waa taa gubatay, dee wax markaa xasanaad iyo wax ajara toona camalkan kama helin. Allah wuxuu: laysuu sawaan, kuwa siman maaha. Min ahlilkitaabi ummatun baa ka mid ah qaa'imatun ay mustaqiimatun, toosano, yatluuna aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa akhriyaya, aanaa alleyli wahum yasjuduun, yuuminuuna billahi, ilahay baa rumaynayaan, iyo walyowmi alaakhiri, wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkana waa u tartamayna oo u dheeraynaya. Ulaa'ika min alsaalixiina baa rabi, kuwaas kuwa saalixiinta ayay ka mid yihin. Wamaa yafcaluu min khayrin, waxay sameeyeen wanaagana, falan yukfaruu, wallahu caliimun bilmuttaqiin. In aladiina kuwii baa ilahay yihi kafaruu gaaloobay, lan tuqniya canhum, u tari mayso, amwaaluhum iyo walaa awlaaduhum min Allaahi, ay min ciqaab illahi, ilahay ciqaabkiisa shan waxba uga tari mayso. Ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduuna. Mathalu maa yunfiquuna, waxay la bixinayaan mathal sifadiisu waxay tahay, fii hadihi alxayaati dunya, addunyada dhexdeeda waxay bixinayaan, ka mathali riixin, waa sidii dabayl oo kale, dabayshaasoo fiihaa sirun ay fiihaa bardun shadiidu, oo dabeedna asabad ku habsatay aqa xarha qowmin, qoom markaa waxa weeye beertood bay qabsatay, qoomkaasoo dalamuu anfusahum, nafooda ku dulmay macaasiya dee dunuubu, oo faalakatu ay faxraqatu, deedna waa gubtay. Marka waxba ka helima ninkaa dee beerta intuu ka tabcay beertii ay ka gubatay, si aan waxba uga helin baan waxba u helay. Wamaa dalamahum allah walaakin anfusahum yadlimuun baa ilaahay. Allah wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo ee iimaanka la siiyo, laa tattakhiduu, ha yeelanina, bidaanatan, bimacnaa sokeeye ha yeelanina, min duunikum, idinka aan ahayn, ay min hayrikum. Laa yaaluunakum, nimankii gaalada ahaa ka gaabin maayaan, khabaalan ay fasaadan, inay fasaad marka ay ku qumaan diintiinna iyo adduunyadiinaba ay fasahaadinayaan. Wadduu, waxay jeclaadeen, maa canidtum ay mashaqatakum, dhibtiinnana waa jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u, xumaantu waa ka muuqata, min afwaahihim, wamaa tukfii suduuruhum akbaru, waxaa laabahoodu qarinayaan baana weyn. Qad bayanaa lakum alaayaati, aayaadka waa idin cadcadayn, in kuntum tacqiluuna, haddaa wax garanaysaa. Haa antum idinku, haa antum idinku baa ilahay hi ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasoo tuxibuunahum, gaalada waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, iyana idinma jecel. Watu'minuuna bilkitaabi kullih, kutubtiina oo dhanba, kutubtii ilaahay soo dejiyo dhan idinku waa rumaynaysa, bimacnaa iyaguna rumayn maaya. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaana, qaaluu, waxay idin odhanayaan, aamanaa, ilaahay baanu rumayn. Waidaa khalow, markay cidloobaan ay gaar u noqdaan, cadduu calaykum, waxay idiin qaniinayaan ay cunayaan, alanaamila, faraha caaradooda ay cunayaan, min alkaydi, min ajli alkaydi, ciil daraaddii. Qul waxaad tidhaahdaan: muutuu, hoydoo ku dhinta, biqaydikum, ciilkiinna, in allaha caliimun bidaati suduuri. Waata kale, in tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, barwaaqo, tasuhum ay tuxsinuhum, waa murugo gelinaysa. Wain tusibkum, hadday idin taabato, sayi'atun, dhibaatana, yafraxuu bihaa, waa ku farxaya. Haddaba wain tasbiruu, haddaa adkaysataan oo watattaquu, ilaahayna aa ka baqataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kaydum, xadhigmaleegoodaasi, sheer waxba idin yeeli maayo. In allaha bimaa yacmaluuna muxiidun. Sababtuna waxay dee wax kastay qabanayaan ilaahay baa koobayoo dee wamaa min daabatin illaa huwa aakhidu binaasiyatiha, wax waloo marka adduunyada ka dhaqaaqaba sanku leefle ilahay baa foodahayo. Dee suuratu Aala Cimraan in badan waxaa lagaga warramay gaalada iyo xadhigmaleegooda. Waa waxaa lanaga rabay gaalada inaynu ka dhiganno bidaanadu. Bidaanadu waa saaxiib hoosaad, sirahaaga aad u sheegto, taa ka waran oo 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 taasaan haysta oo saasaan samaynaya. Dee asraartaadoo dhanba inaad iyaga markaa u dhiibto, ama asraartaadii wax ka mida inaad u dhiibto. Deedna si aan asraarta loogu aaminin gaaladii, Ilaahay wuxuu inoo sheegay nimankani awsaafta ay leeyihin. Awsaaftooda waxaa ka mid ah laa ya'luunakum khabaalan, laa ya'luuna laa yaqsuruuna fiikum khabaalan iyo fasaada, inay idin qarribaan ka gaabin maayaan. Niman habeen ka gamaaya ama ka nasanaaya maaha, xagga diinta iyo xagga adduunyada. Mar xanuunay keenayaan, xoolaa ay ku tallaalayaan, mar dhulka ayay nabaad guurinayaan, dawooyin ay ku shubayaan, mar geed qalaadoo dadka dhibaataynaya ayay keenayaan, mar muslimiinta ayay kala qaybqaybinayaan, marba wax macnaa ninkaa caddee markaa ku imanaya, nin isagu mar xagga haweenkuu soo marayaadoo haweenkoona iyo xuquuqdoodaan u hadlaya, inuu haweenka marka xijaaba ka tuuro ayuu markaa isku dayayaa. Adigu dee markaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa markaa wax walba ogaaba inooga warramayo. Ilahay wuxuuhi laa ya'luunakum ay laa yaqsuruuna fiikum khabaalan, fasaad iyo dhibtooda dhexdiina ka gaabin maaya. Waa mid weeye. Waa yahay wadduu maa canidtum, nimankan waxa kale jecel yihiin dhibtiinnana waa jecel yihiin. Haddaa qaxaysaan, haddaa isdilaysaan, hadday abaara idinku dhacaan, waa niman jecel. Waanu ka xunnay afkaa ka yidhaahdaan, laakiin way jecel yihiin waxaas inay idinku dhacaan. Wamaa tukfii suduuruhum akbaru, weliba intan afka ay ka leeyihiin iyo ficiladaa ku arkaysaan, laabta waxay ku hayaan baa ka badan. Ilahay wuxuu yidhi qad bayanaa lakum alaayaati, aayaadka idin kala saarsaarayo, arrimihii idin cadcadeeyey, laakiin waa goorma goormaa ku intifaacaysaan? In kuntum tacqiluuna baa ku intifaacaysaan. Haddii caqli leedin wax fahmaysaan marka, haddii kale dee waxba fahmi maysaan. Waxaa laga yaabaa kaa ku dhibaaya markay dhibaata soo gaadho inaad u oydood u baroorato oo isagaad u calaacasho, hadda waa kaa dhibtaada ka shaqaynaya. Allah wuxuuhi haa antum idinku ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasow tuxibuunahum, gaalada waa jeceshi, walaa yuxibuunakum, iyagu idinma jecla, watu'minuuna bilkitaabi kulli, kutubtoo dhanna waa rumaysanti, walaa yuuminuuna bilkitaabi kullihi waa meesha idmaaran, iyagu kutubtoo dhan ma rumaysan. Waidaa laquukum qaaluu aamana, weliba waa yuhuudi munaafiqiinta ahayde, markay idinla kulmaana xaqa waa rumaynay bay odhanayaan. Waidaa khalow waidaa madow, markay u noqdaan ilaa ikhwaanihimna ay gooni noqdaan ama ay cidloobaan ama dadkooda ay u noqdaanna, cadduu calaykum alanaamil, waxay idin cunayaan markaa jamcun anmula weeye, faraha caarooda idiin qaqaniinayaan min alqaydi, ciil daraadi. Qul muutuu biqaydikum, ciilkiina u dhinta dheh, oo waxaan diintu waa faafaysaa oo way soconaysaa. In Allaha caliimun bidaati suduur. Waaye maxay kale? In tamsaskum xasanatu, xasana halkan waxaa loogala jeedaa bimacnaa rakhaa, barwaaqo. Hadday barwaaqa idin taalo, nimankii roobbaa u daay, abaarihii ka baxe, xanuunadii ka tage, dadku waa heshiiyeen, tasuhum ay tuxsinuhum, way murugo gelinaysaa marka markaas adigu xumaanay. Wain tusibkum sayi'atun, hadday balaaya idinku habsatana, yafraxuu biha, markaasay aad uga farxayaan, ay odhanayaan waa kaa, waa saan la doonayn. Allah wuxuuhi wain tasbiruu, haddaba haddaa u sabirtaan oo niman adkaysila aad noqotaan, watattaquu, macbuudkana aad ka baqataan, laa yadurukum, idin dhimi maayo, kayduhum shan idin yeeli maayo, xadhig malagood waxba idin yeeli maayo. Haddii labada asal la helo, asabr wa taqwa, qofku qof toosan uu noqdo, Ilaahay ka cabsada, sawirna uu la yimaado. In Allaha bima tacmaluuna muxiidun baa Ilahay yidhi. Allah waa inoo yidhi, wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha yeelna, bitaanat, sokeeye ha yeelna ama saaxiib hoosad, min duunikum ay min hayrikum, muminiintii aan ahayn, laa ya'luuna ay laa yaqsuruuna fiikum, dhexdiina ka gaabin maayaan, khabaalan ay fasaadan, ay wax idin qarribaan, idin fasahaadiyaan. Wadduu maa canitum ay wadduu mashaqatakum, dhibtiinna ayay jecel yihin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, caybkooduna afafkoodu ka muuqda. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxay laabahoodu qarinayaan baana ka daran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Qad bayanaa lakum alaayaati, aayaadka waa idin cadcadaynay, kuntum tacqiluuna, haddaa wax garanaysaan ba Allah wey. Haa antum idinku ulaa'i yaa ulaa'i kuwaasoo tuxibuunahu, gaalada waa jeceshin, walaa yuxibuunakum, iyagu idinma jecla, watu'minuuna bilkitaabi kulli. Waidaa laquukumna, markay idinla kulmaan, qaaluu aamana, xaqi waa rumaynay bay odhanayaan. Waidaa khalow, markay cidloobaan ama ay laabtaanna, cadduu calaykum, waxay idin qaniinayaan alanaamina, faraha, min alqaydi, min ajli alqaydi, ciil daraadi. Qul muutuu biqaydikum, ciilkiina u dhintadhe. In Allaha caliimun bidaati suduuri. In tamsaskum xasanatu, haddii barwaaqa iyo wanaag aa heshaan, tasuuhum ay tuxsinuhum, arrintaasi waa murugo gelinaysa. Wain tusibkum sayi'atun, hadday masiiba idinku habsatana, yafraxuu bihaa, nimanku farxaaya weeye. Wain tasbiruu, haddaba haddaa adkaysataan, dad ahlu sabira aa noqotana, watattaquu, allana aa ka baqataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kaydahum, gaadhada xalimaleegeedu idin yeeli maayo, shay-an waxba. Laa yadurukum eela markaa waxa weeye laa yadurukum, idin dhibi maayo, idin yeeli maayo, kaydahum xadhigmaleegoodaasi shay-an waxba markaa idin yeeli maayo. Laa yadurukum ay laa yu'diikum, idin dhibi, idin gaadhsiin maayo, kaydum xadhigmaleegaada shay-an waxba idin gaadhsiin maayo. In Allaha bimaa yacmaluuna muxiidun ba waxay maleegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa koobayoo dee dhib ay idin gaadhsiinayaan markaa ma jirto. Dee dhib waa dhib way ina gaadhsiinaya, lakiin dhibta loo jeeda waa maxay? Dhib ay markaa dadka muslimiinta ay isti'saal ku sameeyaanoo ay dabar gooyaan, ama dhib muslimiintu hadday toosnaadaan oo laga helo markaa dee alla kacabsiya, laga helo sabir, dhibtii gaaladu meesha waa ka baxaysaayo dee muuminiinta gacanta sare yeelanaya. Marka halkaa warkaasi waa waadix, markaasu Ilahay saasuu inoogu sheegay. Marka dee ceebaha dhaca dadka muslimiintu waqtigan ay leeyihiin, dee walaagii gaalada, in gaalada loo kala dheereeyo, ina gaalada isagu hebowla dheeray halka ayaanu kaaga dheeray, in gaalada cadaawadooda la iska tabriiriyo, nin gaala wuxuu doono samaynayo oo muslimiintii dhibaataynayo, markaasaa waxaa laga yaaba in la tabriiriyo maysaa uma jeedo. De waxaa cajiib oo laga naxo ah, waxaa bari dhexdaas dowladda Faransiiska rag ka mid ah oo macaa madaxdu ay ku jirtaa nebiga aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam, nebigay wax ka sheegeen, aflagaadeeyey. Markaasaa waxaad arkaysaa qaar muslimiin ahoo islaamkuna isla sheeganayoo leh nacayb kama aha e islaam nacayb nimanku kama aha iyo nebi nacaybe, waxay u jeedaan wax kale ka hadlayaanoo sidii la odhan jiray qolada suufiyada ayaa waxaa la odhan jiray marka hadal munkara uu ku hadlo ninka markaa sheekhii ayaa loo awili jiray oo la odhan jiray deme wuxuu u jeedaa uma jeedo sidane, dee sidan kale u jeedaa. Awliyada maxay odhan jiray? Awliyada caydeedu waa duco ayay odhan jiray, waxbaa buu caayaya, waa u ducaynaya. Marka waxa noocaa u eg heerka sida markaa loogu macday waa halisteeday leedahay. Qofka muslimka inuu ogaado gaalka cadaawadda isagana uu hayo, diintiisana uu hayo ayaa markaa waajiba. Waqowluhu tacaala, iyo qowlka Ilaahay, waid qadowtay, wadkur nabi Allah waxaad xustaa, id xilli qadowta aad jarmaadaad ka kallaahday, min ahlika gurigaagii baad ka kallaahday, tubawi'u xaalaad u diyaarinaysa almu'miniina mu'miniinta maqaacida fadhiisimaad u diyaarinaysa lilqitaali ay ka duulaan. Wallaahu samiicun caliimun. Id hamad ay wadkur waxaad kalood xustaa id xilli hamad ay doontay daa'ifataani laba qolo oo minkum ay min ahli liimaani an tafshila inay fuloobaan oo dagaalka ay ka baxaan. Wallaahu waliyuhuma, Ilaahay baana weligoodoo macnaa sugay. Wacala Allaahi Ilaahay unu falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniintii. Walaqad nasarakum Allahu, Ilaahay waa idiin hiiliyey, bibedrin dagaalkii Beder la odhan jiray, wa antum adillatun idinkoo tiradiinnu ay yar tahay, ee fattaquu llaha alla ka baqda, lacallakum waxaana mudan tihiin tashkuruuna ina Ilaahay subxaanahu wa taala u mahadnaqdaanoo macbuudka aa intaa mahadisaan, dacaadkiisa aa ku qumtaan. Marka halkan waxaynu ka gelaynaa dagaalkii Uxud oo suuradaha Qur-aanka ah dagaaladii xilligii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa jira suurado Ilaahay uu kaga warramay. Marka Uxud, suuratu Aali Cimraan ayaa dagaalka Uxud Ilaahay kaga warramay marka iyo arrimihii dhacay se wax ahaayeen. Dagaalkii Beder waa suuratu Alanfaal, dagaalkii Axzaab waa suuratu Alaxzaab, dagaalkii markaa waxa weeyaan reer Banu Nadiir nebigu la dagaalamay waa markaa waa suuratu Banu Nadiir ama suuratu Alxashr, fatxu Maka iyo sulxu Xudaybiya isku markaa ladhan markaa suuratu Lfatxi wahaluma jar. Marka haddaba dagaalkii Uxud horta sanadii saddexaad ee hijriyada ayuu dhacay, bishii Shawaal 10-keedii, maalin Sabtiya ayuu dhacay dagaalkaasi. Waana sanad marka laga joogo dagaalkii Beder, hal sanaa laga joogay. Beder markuu sanadka Beder Ramadaantii buu dhacay, kana Shawaal buu dhacay. Marka waxaa laga joogaa maanaa 17-kii Ramadaan iyo 10-kii Shawaal, waxaa laga joogaa sanad iyo 20 casho meelahaasa laga jooga, ama sanad iyo 23 casho. Marka waxaana sababto ay ahayd nimankii Quraysheed dagaalkii Beder markii lagu jebiyaa waxay yidhaahdeen hantidaa ciidanku markuu difaaciisa markaa uu leedo u dhintay yaan waxba laga cunin, duulaanna ha loo diyaargaroobo, raggay naga dhintana yaan loo barooranin ilaa aynu soo aarsano. Deedna waa kii Abu Sufyaan ilaa 3000 iyo siyaado ciidana uu soo ururiyey ayuu magaalada Maka Madiine uu dul keenay. Marka rasuulku saxaabada ayuu kala tashado dagaalka ma dibaddaynu ugu baxnaa nimanka mise magaalada gudaheedaynu kula dagaalanna? Waxaa markaa saxaabada qaar ay door bideen dibadda in loo baxo oo dibadda lagu dagaalamo oo gudaha magaalada aan lagula dagaalamin. Rasuulkuna wuxuu jeclaa u muuqday magaalada gudaheeda in lagula dagaalamo nimanka, oo magaalada gudaheeda luuqluuqyada ninkii deegaanka ahunbaa garanaya meelaha la gelaayo. Dagaalkana dad baa ka qayb qaadan karaya, dibadda aanu bixi karayso dumarka iyo carruurta oo kale. Wax dee waaweyn oo madaafiicda isku ridayana ma jirto, waa seef iyo waran iyo waxyaala caynkaas. Aduma rasuul markuu arkay saxaabada jacaylkooda, nebigu waa kii u baxay dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud markuu u baxay, Ilahay halka nebiga wuxuu ammaanay fadhiisimaduu rasuulku dejiyey saxaabada. Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Maqaacid waa jamcu macqad weeye, waa fadhiisin dagaal. Fadhiisinka ciidanka aad dejinaysaana waa waxyaalaha asbaabta keenta in la guulaysto. Markaa saddex cashay sii deganayeen gaaladu meesha, haddana markuu nebigu soo degay rasuulka ka fadhiisi fiicna oo dagaalkii buurta Uxud buu ciidanka dhabarka u saaray, si ciidanka hadday laga yeetaa rabnaa buurtaa loogu yaco, buurtaa loo koro.
Iyo meel dooxa ama dooxada hoos loogu yaaco, saasa nabigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka markuu bilaabmay bilowgii hore, gelinka hore muslimiinta gacan sarreeyey, gaalada ilaa dhowr iyo toban baa laga dilay, hanti fara badan waa lagala hadho, way ka yaaceen. Hase ahaatee da waxaa dhacay waxa aynu arki doonno, Ilahay Qur-aanka uu kaga warramayo. Muslimiin nebigu uu meel dhigay, u yidhi halkaa ha ka soo degina, ayaa khalad sameeya, meeshii ka soo degay. Buur yaro Jabal Rumaat ayay ka soo degeen. Laba dagaalo xilligii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam, oo midna nihaayadiisii la jabay, midna bidaayadiisii la jabay. Ilaahay labada dagaalba macsiyo dhacday iyo dhib dhacdo saxaabadu ay la yimaadeen baa Ilahay ku sababeeyey. Ilahay wuxuu: walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Marka macsiyo inay timid waa ciidan yaroo meel la saaro soo daadegay. Marka dagaal kalena Xunayn buu ahaayo, wa yowma Xunayn ida acjabatkum kahratukum, guruur baa dhacay. Guruur waa isla sida yara baxo, wallaahi maanta 12,000 baynu nahay, cidina waabin maysa, ragga qaar hoosta ka yidhaah. Dabeedna waa la jabay. Markaas Xunayn inta markii hore la jabay ayaa markii dambe wax layska dhiciyo, la dagaalamay. Beder, Uxudna dee markii hore la markii dambe la jabo, muslimiinta laga itaa roonaada. Allah wuxuu: waid qadawta, wadkur nabi Allah waxaad xustaa id xilli qadawta aad ka laahday min ahlika, ehelkaagii baad ka kalahday, tubawi'u lmuminiina, adoo muminiinta u diyaarinaaya maqaacida fadhiisima lilqitaali, dullaamada ay ka qaadaan. Wallaahu samiicun caliim. Wadkur waxaad xustaa id xilli hamad ay doontay daa'ifataani, laba qolo oo minhum minkum idinka midoo, markaa waa reer Banu Xaarife, reer Banu Salime, ayaa waxay dooneen an tafshala, inay filoobaan. Wallaahu waliyuhuma wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Dagaalkii markii laysu saftay, muminiintu ilaa kun iyo dhowr boqol bay ahaay, 1200 meelaha, 1100, 1150, waxaynkaasay saxaabadu ahaay. Gaaladuna 3000 iyo siyaada, isku saddex laabmaya. Ayaa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul, nin la odhan jiro munaafiq ahaa oo furaska isagoo ka faa'iidaysan jiray, ayaa wuxuu is yidhi: wallahi maanta Maxamed halkan ha lagu dilo, maanta ha fursaddaa la eego. Hay, muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey, dagaalkuu ka soo baxay iyadoo la arkay. Markii laisu saftay ciidamadii warmaa laysu safaystay, ayaa wuxuu: warna mariya, war hebelow, war hebelow, war hebelow, war hebelow, war hebelow, jilbow markaa hoosta kala xidhiidha kala lahaa, wuxuu soo dareera. Ilaa 300 oo nin ayuu la baxo, halkaa la tooriyey, Madiine ku celiyey. Dabeedna gaalada moorarkooda kor buu u kacay, muslimiintoo kala jabtay bay arkeen oo qayb ay noqotay. Saxaabadana waxaa ku dhacay markaa waxa weeyaan waxoogaa dee haziimatu nafsi ah. Dabeedna markaasaa laba jilib oo reer Bani Xaarife, reer Bani Salima la odhan jiro, Ansaar ahaa, ayaa marka odaygii oo ciidan dadkii qayb sii wata arkeen ba waxay yidhaahdeen: inanama ka daba tagnaa? Markaasaa Ilahay wuxuu: wallaahu waliyuhum, Ilahay baa sugay subxaana, may bixin. Marka Ilahay baa sugay. Saxaabi ka mid ahaa labada jilib jilib ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: aayaddaas aad baan ugu farxay inay soo degtay. Markaasaa la yidhi: oo waxaa maxaad ugu faraxday? Waxba la sheegay inay fuloobi gaadheen oo sigateene. Markaasuu isagoo lagu ammaanay, wallaahu waliyuhumaa buuri. Waleeg xagga dambe aayadda eeg buuri, wallaahu waliyuhuma, Ilaahay baa sugay oo weligood ah. Markaa dee ammaan bay noo tahay buuri aayaddu. Ilahay wuxuu: cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Markaasaa Beder la xasuusiyay: walaqad nasarakum Allahu Bedrin wa antum adilla. Meesha inaan fara'aanay ool oo faraha aan wax lagu muquniyo aanay ahayn, ee nasriga Ilaahay ay tahay, iyadoo Ilaahay Beder ba idinkoo tiro yar ba Ilaahay idiin hiliyay. Fattaqu llaha lacalakum tashkuruun ba Ilaahay. Allah wuxuu: waid qadawta, wadkur nabi Allah waxaad xusayd xilli qadawta aad ka laahda, tubawi waxa min ahlika, ehelkaaga aad ka kalahda, tubawi xaalaad u diyaarinaysa almu'miniina, mu'miniinta, maqaacida fadhiisimaa diyaarin lilqitaali ay ka duulaan duulaanka daraaddii ayaad ugu diyaarin markaa fadhiisimo. Wallahu samiicun caliimun. Idaa hamadee, wadkur waxaad xusayd xilli hamaday doontay daa'ifataani minkum, laba daa'ifoo idinka mid an tafshala, inay filoobaan, ay dagaala ka baxaan. Wallaahu Ilaahay baa weliyuhumaa, weligooda macnaa sugay. Oo dee tawfiiqda Ilahay qofka wuxuu ku waa qofku marka munkar uu ku hamiyo, qofka muuminka ah Ilaahay subxaanahu wataala xifdigiisa waxaa ka mid addoonkiisa muuminka uu xifdiyo inuu munkarka Ilaahay ka joojiyo. Ilahay wuxuuhi: wacala Allahi, Ilaahay falyatawakala, tala saartaan, almu'minuuna, kuwa mu'miniintii. Walaqad nasarakum Allahu, Ilaahay waa idiin hilay, bibedrin walxaal antum idinku adilatu, tiradiinu ay yar tahay. Ee fataqu llaha, Ilaahay ka baqda, lacalakum tashkuruuna, waxaa mudantiin Ilaahay subxaanahu wataala mahadisaan. Allah wuxuuhi: taquulu lilmuminiina, wadkur nabi Allah bal waxaad ustayd xilli taquulu aad ku lahayd lilmu'miniina, mu'miniinta, markay yidhahdeen waa laynaga badan yaho, nimanku waa dhowr kun, inana waa yarna, aad ku tidhaan: an yakfiyakum, miyaanu idinku filnayn? Waa idinku filan yahay. An yumidakum rabbukum, rabbigun idin gurmadsiiya, bialaaati aalaafin, 3000, saddexdaasoo min almalaa'ikati, malaa'iga, munzaliina xaala yihiin kuwa markaa la soo dejinaayo. Balaa mee way idinku filan yihin gurmadkaas, way idinku filan yihin. In tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, Allaha ka baqataan, oo waya'tuukum, gaaladuna ay idiin timaado, Min fawrihim haada, min saacatihim haada, waqtigooda kana. Yumdidkum, Ilaahay waa idin gurmadsiin doonaa, rabbukum, Rabbigiin, bi5,000, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'iga, musawimiina xaalayhim, malaa'igtaas kuwa iscalaamadsadayoo isa sumtaday. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay gurmadkaa kama dhigin, ilaa bushraa, bushaara mooye, lakum, idinka idiin amooye, wax kale maaha, iyo walitadmaina quluubukum, quluubtiin inay ku xasisho, bihi isaga. Wama nasru, hiilkuna ma ahan, ilaa min cindi illaahi alcasiiz alxakiim. Liyaqdaca baa gurmadkaa Ilaahay idiin siinaya, ama Ilaahay wuxuu idinku hiilinaya, liyaqdaca, si u gooyo, darafan, qayb, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qayb ka mida, aw yakbitahum, ama Ilaahay uu hoojiyo, fayanqalibuu, ay laabtaan, khaa'ibiina, iyagoo khasaaray xaale ay yihiin. Aw yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum, ama uu cadaabo, fainahum daalimuuna. Laysa laka min alamri shayun, jumla ictiraadiya weeye. Hadalku saa aynu tilmaanay isugu xidhay. Walilaahi, Ilaahayna waxa u ahaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, yakfiru, waa u dhaafa Ilaahay, liman yashaau wayucadibu man yashaau, wallahu gafuuru raxiim. Halkan saxaabada rasuulku ridwaanullaahi tacaala calayh markii dagaalkii Uxud warmaa laysu afaysanayey ayay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, waa linaga badan yahy." Markaasaa rasuulku wuxuuhi: "Miyaanay idinku filnayn Ilaahay 3000 oo malag inuu idiin soo diro? 3000 oo malaa'iga oo samada ka soo degin Ilaahay idiin soo diro?" Markaasaa Ilahay wuxuuhi: "Bala, balaa yumdidkum," yaa qadaran meesha, balaa maye, yumdidkum, Ilahay waa idin gurmad siin doona. Maxaa laydin gurmad siin doonaa? 3000 oo malag. Markaasaa Rabbi in tasbiru, haddaa adkaysataan, watattaquu, allana aad ka baqataan, waya'tuukum, gaaladuna ay idiin yimaadaan, min fawrihim ay min saacatihim haada, waqtigooda kana, min fawrihim ay min safarihim haada, safarkooda kana, min fawrihim haada ay min qaydihim haada, ciilkooda kana ay idinku yimaadaan iyagoo ciishoonaya. Yumdidkum rabbukum, Rabbigu waa idin gurmadsinaya, bi5000, 5000 oo min almalaa'ikati, musawimiina xaalayin kuwa malaa'igtaas kuwa calaamadsanoo cimaamada cadcad ama sumado markaa calaamad madaxa wax ku xidhan ama fardahooda calaamada ay leeyihiin. Horta kaasi waa kaa. Marka gurmadkaa Ilaahay waa idin siinaya, laakiin gurmadkii maxaa ku xidhan? In tasbiruu watattaquu baa ku xidhan. Sabir cadowga loo adkaysto iyo Alla kacabsi, Ilahay in laga baqdo, nebiga aan la caasin calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaalkii Uxud gurmad ma yimi mise ma iman? Culimada qaar baa gurmadkii ma iman, waxaana gurmadka shardi baa ku xidhnaayo, in tasbiruu watattaquu baa meesha taal. Dadna sabirkiina ragga qaar baa sabri waayoo yaacay oo dagaale ka firdhaday. Waa ta labada cabsidiina way rag qaar ay buurta ay ka soo degeen. Markaa markuu dacfigaasi uu dhacay ayay Ilaahay malaa'igtiisa iman weyday. Waxaa kaloo maya, malaa'igtu way timi, hase haddee malaa'igdee keliyoo timaada dee nasrigu kuma xidhna. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Wamaa jacalahu Allah," gurmadka Ilaahay kama dhigin, ilaa bushraa lakum iyo walitadmayna quluubukum bih iyo wama nasru ila min cindi illah. Maxaa la leeyahay? Waxaa la doonaya qofka inaanu tacalluq la yeelan malag, aanu odhan hadduu malag joogo, war malag ma jooga maanta, mee ma joogo, haddaa waynu jabayna, soo malaagayna lama socoto, haddaa waynu guulaysan. Taasaa waxaa la leeyahay qalbiga ina qofka Ilaahay in lagu xidhaa la doonaya. Wama nasru ila min cindi illah. Malaa'igtan la idiin soo diriyo gurmadkani waa bushaaro in laydin bushaareeyo, iyo walitadmaina bihi quluubukum, iyo quluubtiinu inay ku xasisho, bes waa intaasu. Laakiin nasr markay noqoto, wama nasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim, nasri Ilahay gacantiisa ku jiraa. Marka nasr Ilahay gacantiisa ku jira. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yumdidkum, Ilahay waa idin gurmad sii doonaa. Laamkaas in yumdidkum aad ku tacallujiso oo aad tidhaa markaa yumdidkum, Ilahay waa idin gurmad siinaya malaa'igta, liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu oo yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibuun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Iyo in markaa loo soo qadaro ficil kaloo la idhaha yansurkum Allahu, Ilaahay waa idiin hiilinayaa, liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu, si Ilaahay u gooyo kuwa gaaloobay markaa qayb ka mida oo arkaantii shirkiga arkaanta qaar la waayo, oo yakbitahu, ama uu hoojiyo, fayanqalibu khaa'iban, iyagoo guul daraystay, in la laayo gaaladii qayb oo mid ah oo birta laga asta, ragga dhulka la wado, iyo maya inay dad badanba aan laga layna ay iska noqdaan iyagoo muraadkay doonayeen aan helin, inay saxaabada soo dilaan, in nebiga la soo dilo, Abubakar la soo dilo, Cumar la soo dilo, ay laabtaan marka. Aw yatuuba calayhim, ma toobadoodaba la aqbalo, aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Halkan dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud aan idhaahdee, nebiga dhagax baa madaxa kaga dhacay. Ibnu Qami'a la odhan jiray ninka ku dhiftay. Intuu dhagax qaaday dhadhaa ayuu rasuulka madaxa kaga dhiftay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Khudnii ana Ibnu Qami'a, iga qaba ninka Ibnu Qami'a la yidhaahdaan ahay." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Aqma'aka Allah, Ilaahay ku jajabiyo." Marka waxa ninkii Ilahay wuxuu ku salliday biciid ama goodir, isagoo buur wax ka guranaya ayuubaa biciidkan geesaha waaweyn ba meel kaga soo cararay. Biciidkii baa sida ugu wada geesaa Buurtu kaga soo dhaadhici, dhulka ku keenay meydkiisi. Ilaah baa ku salliday. Midna afku dhagax kaga dhifto. Nin la odhan jiray markaa Cutbata bin Abi Waqaas, Sacd bin Abi Waqaas walaalkii, ayaa isna dagaalka ku jiro, gaal ahaa, ayaa nebiga dhagax la daydaydayoo markaasuu afka ilkaa qaar ka jabiyey. Isagana waxay idhahdaan culimmadu afkaa uray ninkaa. Weliba kelidii ma uray, tafiirtiisa mid kastoo tafiirtiisa markuu qaan gaadho ayaa masiiba afka ay kaga dhici jirtay, xanuun ba afka ka geli jiray, dadku ay ka fogaan jireen. Markaa waxay dhahaan taasina waa shuumul aabaa'i cala alabnaa bay yidhahdaan culimmadu. Dhibta had iyo jeer habaarka ay galaan ama cuquubada ay galaan aabbayaashu in carruurtooda xataa ay gaadhi karto. Oo ninka Cutba bin Abi Waqaas nin macruuf fi taariikh ah tafiirtiisu, ilaa waxay sheegeen nin madax ahaayo rees markaas Cutba bin Abi Waqaas tafiirtiisa ka soo jeedayo, dumarku aanay u hakan jirin, gabadhu guursaday bay ka carari jirtay, iskaga firdhan jirtay. Markaa dhibaatada afkaa ka taaba ka haysta daraaddeed. Marka rasuulku haddaba isagoo dhiiggii laga maydhaayo ayuu nebigu wuxu kayfa yuflixu qawmun, qoom siday u liibaanayaan, shajuu nebiyahum, nebigoodii dakray. Qoom nebigoodii dakray siday u liibaanayaan? Markaasaa nebigu wuxu uhi laysa laka min alamri shay, arrimaha adigu waxba kuma inay liibaanaan baa laga yaabaa, waanay liibaaneen. Waxyaala cajiibka ah, waxaa dagaalka hogaaminaya Abu Sufyaan binu Xarbi, uu islaamay. Ciidamada fardaa waxaa watay dagaalka Uxud Khaalid bin Waliid, waa islaam. Cikrima bin Abi Jahl oo ciidamada ahaa markaa banduule ciidan wuu islaam. Safwaan bin Umaya oo taakulada dhaqaalaha qaabilsanaa wuu islaam. Raggu nebigu xataa habaaray Suhayl bin Camar Athaqafi iyo way soo islaamay. Dagaalka Uxud dadkii hogaaminayay oo dhammi intay islaamin buu xasuna islaamu, islaamkooduna fiicnaadayoo base markii doona diinta bari iyo galbeed dadkii halganka u gala bay noqdeen. Markaa nebigu waxa la leeyahay adoo nabarkan lagu gaadhsiiyey, haddana inay islaamaan baa laga yaaba, dadkan hadda xaqa ay soo ajiibaan. Allah wuxuu yihi taquulu wadkur nabi Allah waxaad ustaay xilli taquulu aad ku lahayd lilmu'miniina mu'miniinta lan yakfiyakum, miyaan idinku filan yumiddakum in idin gurmadsiiyo rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafi 3000 oo min almalaa'ikati malaa'ig munzaliina xalayhim malaa'igtiisa kula soo dejinayo. Balaa ay balaa yumdidkum, ilahay waa idin gurmad siin doona. In tasbiru ama balaa yakfiikum, waa idinku filanta. In tasbiruu haddaad sabirtaanoo watataquu ilaahay ka baqataan oo ya'tuukum gaaladuna ay timaado min fawrihim haadaa waqtigooda kana, yumdidkum rabbukum rabbi waa idin gurmad siinaya bikhamsati aalaafi 5000 oo min almalaa'ikati oo musawimiina baa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka in tasbiruu waa jumla markaa cusub wey, istinaafiye weeyaano. In tasbiruu haddaa adkaysataan, watattaquu ilaahay aa ka baqataan, waya'tuukum gaalada ay idin timaado min fawrihim haada, yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Wamaa jacalahu allahu ilaahay gurmadkaa kama dhigin ilaa bushraa lakum, bushaaro mooye wax kale idinkama dhigin, iyo litadmayna quluubukum bih, inay quluubtiinu marka ay xasisho. Wama nasru illaa min cindi illahi alcasiiz alxakiim. Nasriga laakiin malagu ma hayee, ilahay gacantiisa ku jira. Liyaqdaca baa ilaahay marka gurmadkaa idinku soo diraya si loo jaro darafan qayb loo laayo min aladiina kafaruu kuwii gaaloobay qaybo ka mida birta laga aslo, aw yakbitahum ama ilaahay markaa uu dulleeyo oo fayanqalibuu ay markaa laabtaan khaa'ibiina iyagoo hungoobay oo guuldaraysay. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim ama uu ka toobad aqbalo, aw yakbitahum intay ku cadfanta, aw yucadibahum ama uu cadaabo fa inahum daalimuuna. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, yakfiru ilaahay waa u dhaafaa liman yashaau wayucadibu man yashaau, wallahu gafuurun raxiimun. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi waslem.